Maxaanu ku nidhaahdaa? Ma intood meel isla soo taagtay, meel baad isla soo taagtay nin la dilay oo Daarood ka yaabay sida loo dilay, oo Isaaq ka yaabay sida loo dilay, oo Ciise ka yaabay sida loo dilay, oo ummadda gaaladii ka yaabtay sida loo dilay, oo adduunka ka yaabay sida loo dilay, ayaa intood meel isa soo taagtay. Cabdilqaadir Boosow, anugu adaan kula hadlayaa, inan gumeediyo inan gumeed ku dhalay, ninkii ku soo badbaadiyeyna waanay anugu. Adoo ooyaya oynu jeel ku jirno oo aad ilmaynayso oo aan weligaa wax laguu soo dirin ayaan ku oran jiray, ii kaadi, mid baan la hadlayaa. Markaasaan booliska Griiga kaala hadli jiray, booliska Griiga oon 30 sannadood meesha kugu hayay. 7 bilood baan jeelkaynu ku jirnay aan kugu hayay, oon habeen walba kuu sheekaynayay, oon ummadda Soomaaliyeed ku kala baray, oon dhaqanka ku baray. War miyaanad iskuulkaygiina qaadan? Sideebaad u tidhaahdaa intood meel ka soo hadasho, ha waxaa dilay, ha 60 nina Isaaqna ha la dilo, iyagaa dilay, ha Muuse Biixi baa dilay? Bal waxaad ku hadlaysee, Muuse Biixi maxaa Xamar keenay? Maxaa Muuse Biixi Xamar keenay? Ayeebaa ku dhalay. Maxaa Muuse Biixi Xamar keenay? Ayeebaa ku dhalay ee aad u dulmaysaa Muuse Biixi? Inanka u geeyey Muuse Biixi ayebay ku dhalay. Cabdilqaadir Boosow, maxaa Muuse Biixi u geeyey dameer iyo dameer ku dhalay ee foosto gobolladii ee bilaa caqligii? Adigiibaa caynkaasee, maxaad u malaynaysaa kuwa kaa yaryarna wada noocaasaa tiin miyaa? Dowladda gebiga, dowladda federaalka Soomaaliya waa wada boos. Futada afka kama hadashaan, futadaa ka hadashaan. Futadiinna iyo afkiinna, futadiinna akhlaaq roonba oo Ogaadeen ka aamusanba, oo Dhulbahante ka aamusanba, oo Majeerteen ka aamusanba, oo Isaaq ka aamusanba. Waayo futadiinu dee nala hadli mayso, idinkii baa nala hadlayaba. Futadiina waa iska asturantayba. Markaa futadiinna iyo afkiinna, Cabdilqaadir Boosow, yaa futadiinnaaba akhlaaq roonba. Intoo meel soo fadhiisataan baa waxaa leedihi, ha lixda guriga ku jira ayaa dilay. Haddii 24 saacadood kusii daweydaan, Cabdilqaadir Boosow, halkaad joogtana waanu naqaanaa, halkaad joogtana waanu naqaanaa, dadkuna waa iswada garanayaa. Bartaad joogtana waanu naqaanaa. Nacabti bilaahi inaad daasad ku kaaji doonto daasad haddii 24 saacadood aad lixdan nina kusii dayn weydaan ee Isaaq ahaanta u urursateen. Naclaa inan gumeedka tiin ku yaal. Intoo disheen mid ka mid ah ayaa raggii kale ee cimaaradda la gelayeyna caqlixumadiina meel ku xirxirteen oo tirahdeen idinkaa dilay weliba Isaaqow, idinkaa weliba dilay. Muuse Biixi baa dilay. Muuse Biixi maxaa Xamar keenay? Ayabay ku dhacay. Maxaa keenay Muuse Biixi Xamar? Ayabay ku dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliye. Maxaa keenay Muuse Biixi? Muuse Biixi sawkaa Somaliland halkaa bartaa jooga maaha? Sawkaa caasimadda Hargeysiya jooga maaha? Xaguu jooga? Maxaad dadka aad u ribaynaysaa? Maxaad beenta oga sheegaysaa? Maxaad qofka lama ribeeyo dee waa been dee qofka waar lagama sheego. Xasan Sheekh Maxamuud dee waa lama ribeeyo, waa dee lama ribeeyo. Muuse Biixi maxaad u ribeynaysaa? Ayabay ku dhacay.